Guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin iyo ganacsatada yaryar ee magaalada Burco. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay waxa ay kulan la qaateen ganacsatada ka soo jeeda gobolka Togdheer. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Kulankan isxoog waraysiga ee dhexmaray ganacsatada ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu kulankani daaran yahay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa safarka wasiirada. Sidoo kale waxaan ka uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee hufan ee aad u soo gudbiseen wixii aad tabanayseen ee ganacsatada reer Togdheer ay tabanaysay.
Tan iyo intii dowladdan ay jirtay, mashaariicdii ugu badnayd baa laga fuliyey. Mar labaad waan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirada, si gaara wasiirka maaliyadda oo aan u dhaganugo gobolkan oo gobolkan ka soo jeeda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada ka soo jeeda gobolka Togdheer, waxaana ay ka hadleen caqabadaha waqti xaadirkani hortaagan inuu horumaro ganacsiyadooda kala duwan.
Cid baanu ku nahay inaannu cashuurta bixinno oo nooc kasta iyo tacriifad kasta oo ay dowladdu u soo dhigto bixinno, laakiin cashuurtu inay tahay mid tacriifad leh oo wakhti ku eg oo baarlamaan la soo mariyo oo dikretadeeda iyo faafinteeda ku soo baxda, iyo inay tahay mid sanad kasta ninka meesha haystaa uu maxaanku.
Burco wallahi aad bay u cuntaa kalluunka, aad iyo aad bay iminka u cuntaa. Markaa Xasan Gaafaadhina waxaan leeyahay, iyo shaqadaadii xoolihii noolaa ee gobolkani ku dhisnaa iyo kalluunkii isagana dee waxaa loo baahan yahay horumarin baa loo baahan yahay.
Waa saaran yihiin shaqaalihi. Waxaa saaran saddex inan iyo saddex hablood. Xaggaa ka timaadeen? Hargeysaanu ka nimi, Gabiilay baanu ka nimi, gobolka cagaaran. Hal gooramaana laga soo qoray. War ilmaadeerayaalow, Ilaahay khayr ha idin siiye, wax noo ogolaada.
Ayaanu maanta idinka codsanaynaa hawshan oo wax ka qabataan dee hawsha iyo hantida iyo hayntana iyo taladaba iyo nabadgelyadana dee aad soo gaadhsiisaan gobollada bari.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, oo isagu wafdigani hogaaminayey.
Iyo tusaalihiinnii iyo cabashadiinnii intaba waannu qorannay oo waannu qaadanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Arrinka overtimeka ee layska qaado, waxaan doonaya overtimeka inaanu tirtiro. Wax allaaliyo wixii cashuura ee aan sharci ahayn ee baarlaman baasgaraynin waa liis dheer, maaha overtimekan oo keliya. Runtii waxaan doonayna inaanu tirtirraanu doonaynaa, keliya la qaado cashuurta wixii baarlamanku isagu mataqaana uu ansixiyey ee uu baneeyey.
Halkan waxaanu ka furnay sanadka saribadii kalluunka ayaanu ka furnay oo la qaboojiyayaasheedii leh oo ku filan magaalada, ku filan inay supply garayso.
Waxaanu ku dadaalnay in wax laga qabto biriishadaas. Lacag half milyan ku dhow ayaa lagu maalgelinayaa. Shirkad reer Burcaana oo Hirad Construction la yidhahdaana insha Allah way dhisi doontaa, iyadaana ku guulaysatay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.